Waa dugsi quraan burbursan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag oo ay dhigtaan ku dhowaad 60 arday oo iskugu jira agoon, rajo iyo carruur danyar ah oo aan awoodin dhaqaalihii waxbarashada. Waxaana u istaagay carruurtan in uu Qur-aanka Kariimka baro Macalin Siciid Xasan Cabdulaahi, waxaana dugsigan oo in muddaha dhisnaa uu noqday mid halis ah oo laga cabsi qabo in ardada oo ku jira waxbarashadooda uu ku soo dumo. Waxaana dadka muxsiniinta ay ka codsadeen in loo dhiso laba fasal oo wiilal iyo gabdho ah, maadaama macalinka uusan awoodin dhaqaalihii uu ku dhisi lahaa. Waa kan Macalin Siciid oo dadka muxsiniinta ah ka dalbaday inay u dhisaan.
Magacayga waxaa waaye Macalin Saciid Xasan Cabdulaahi. Waa idin salaamayaa ummadda dhammaantood muslimiinta ah, muxsiniinta ah. Waxaa waaye dugsigaan u burbursan yahay, ardayda waa tanaa. Qofkii ku kaalmaysan kara kusoo kaalmaysto insha Allahu tacaala. Waxaa lagu bixiyaa tara oo kheyr badan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan codsanayaa dugsigan saas u burbursan yahay, hadda maanta darbadooda ah, ilmihii in la fasaxayaa mataqaanaa inta ay gaartay. Markuu qayda la imaado dhulkii markaada fariisana dheequu yahay, fasaxiisaa badan. Waxaan codsanayaa marka in meel kastoo joogtaan inay noo kaalmeysaan. Dad sida mar waaye, iska dalney waaye, dad agoon waaye. Wax kaleenta xir baa laga helaa, dadna sadaqaan ugu dhigaa, dadna agoolin waaye.
Sidoo kale Macalin Caamir Cumar Baabul oo ka mid ahaa guddiga xaafadda ayaa ka codsaday dadka muxsiniinta ah in macalinkan ay ku garab istaagaan dhismaha dugsigan burbursan.
Kolleyba waxaad ku aragtaan halkan in arday iyo meel dumaysa, maadaama aan ka mid ahay guddigii xaafadda masaajid dugsiga aan ka mid ahaa, awoodna loo waayey in lagu dhiso, waayo dad waxaa dhigtay arday danley ah, qaar waxba aan bixinin, qaar fii sabiilillah ayaa lagu dhigtay. Magarad marka waxaa loo baahan yahay runtii, waxaan codsanaynaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Beledweyne.
Xasan Cabdulaahi ee Macalin Caamir Cumar Baabul ayaa si wadajir ah codsi ugu direen maayarka magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, oo ah shaqsi jecel khayrka, mar kastana garab istaagta dadka danyarta ah oo u baahan garab istaagga.
Khaasatan maayarka magaalada Beledweyne in badan ay waxay samaysay samafal aan aragnay, kana waxaan ka codsanaynaa inay qayb libaax ay ka qaadato si macnaa samafalkeeda aan ugu mahad celino insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Dugsigan waa burbursan yahay, ummad waxaa dhigata aan danley ah, macallinkana waa macallin fidiya diinta Islaamka, macallin lacag ku qaata ma aha.
Maayarka magaalada Beledweyne waxaan ka codsanayaa gaar ahaan inuu soo fiiriyo dugsigan inuu burbursan yahay, waxuuna ku yaallaa, waxa ila qabato, wuxuuna ku yaallaa dugsiga xaafadda Hilaac, gaar ahaan Kulunta.
Walaalka muslimkahow, ka qayb qaado dhismaha dugsigan burbursan si dib loogu dhiso. Waxaad awooddo ugu dir lambarada shaashadda idiga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.